Gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeni iyo goob libwala mooya. Gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abro ohone. Reer Garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow Abdilow Maxamed shiiqeey. Reer Goolow, reer Gaashaan Bishaar, reer Aaw gaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golwihin buuro. Gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooyda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge. Gurey macaan jiilaal mijeerto gaalwer goob yara waahaye. Gaduud ashirmaadow caalin gasiireeyi maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godota wiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya. Geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaayeeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Waana xilli dambe. Xilka qaadis mise shaqo joojin kumeel gaara? Qodobkaasaan rabnaa inaan daqiiqado kooban aan iska shaafinno. Haddaay muuqaal aan kulannay waxaan idinkugu sheegnay 1da habeennimo Soomaaliya markay tahay Farmaajo iyo Rooble in ay kulmaan inay tahay. Waxaan idiin sheegnay in Villa Soomaaliya uu ka socdo kulan 95%na ay u badan tahay Farmaajo inuu ayido warqaddii Fahad Yaasiin uu soo qoray. Kulamo inay socdeen baan idiin sheegnay. Warqaddan hadda Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, uu soo saaray 1dii habeennimo way ka dambeysay Soomaaliya. Kulamo badan ama taleefon ha lagu wada hadlo kadib ayay warqaddan soo baxday. Xalayna waxaan idiin sheegnay plan A iyo plan B in ay leeyihiin qoliyaha Muruge iyo Macluul si kiiskan mar walba macnihii loo damiyo, dejiye loogu shido. Plan A-ga waxaa weeye, waxaan idiin sheegnay in faamilka lala kulmo, in macnihii arrinta la dejiyo. Haddii taasi ay shaqayn weydo, ay sii kululaatana, marka ugu dambaysa Fahad Yaasiin in la yidhaahdo xilkaa laga qaaday. Biyaha xil ka qaadaya Farmaajo. Fahad Yaasiin ma xilkaa laga qaadaa mise isagaa iska qaadaya? Haddana taas su'aal waayo. Macnihii xilka waa loo magacaabay waana laga qaadaya, laakiin hadda xaaladda awoodda uu ku fadhiyo isagaa iska qaadayo. Oo waxaan idiin sheegnay Faad sideeda ahaanba inuu u socdo kursiga xildhibaannimada federaalka Soomaaliyeed ee Cabduqaadir, ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir oo loo yaqaano Faarax Sakiin, ay isku jufan yihiin. Waana tan Khamiistii Jawhar uu ka dejiyey baabuur xabadda aan karin si xildhibaannimo ugu tartamo. Horta qodobkaas inaa ogaataan muhiim waaye. Waay hadda marka qorshihii waa la rogrogay, waa la gedgediyey. Muruge iyo Macluul waxay idiin keentay shaqo joojin ayaa lagu sameeyey Fahad Yaasiin. Si ku meel gaar ah waxaa loogu magacaabay Bashiir Goobe. Maa macnaa shaqo joojin? Waxaan idiin sheegnay warqaddan Fahad Yaasiin uu soo qoray, annagu haddaan wax soo bandhigayno, guddiga amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha, macnihi ra'iisul wasaaraha, taliyaasha ciidamada oo fadhiya iyo guddoonka baarlamanka ayaan warbixin soo dhigaynaa buu yidhi. Mise ma ahayn? Markaasaan faxshir samaynaynaa.
Ujeeddada sidaasi Fahad Yaasiin uu u leeyahay waxaa weeye in arrintan aysan dhaqaaqin, hadday dhacdana dad badan inay degaan oo dowladda ku jira, mucaarad ku jira. Qorshahan qorshe dhisan waay. Rooblena taasi inay dhacda ma rabo, nimanka Hawiye ku dheganna taasi inay dhacda ma rabaan. Qoorqoor iyo Guudlaawe ku dhegay baan idiin sheegnay arrintan inaan lasoo bandhigin, mar walba dejin lagu sameeyo. Marka dejinta weji walbay geli kadhaa. Xaggee aadda marka hadda? Plan A-gii na ma noqon, plan B-giina toosu ma noqon. Ilan plan A wuxuu u ahaa muruge iyo macluul, saan idiin sheegnay, in la dejiyo arrintan, sidaan lagu dejiyo. Hadday shaqayn weydo taasi, in Fahad Yaasiin waa la casile la yidhaahdo oo shaqada macnihii waa laga erye la yidhaahdo. Laakiin shaqada waa laga erye marka la leeyahay, ma xoog baa looga qaadayaa? Maya. Dulaalka Qadar meesha u fadhiya isaga waayo. Ninka ma arkaysa hadda reer galbeedka sirdoonkooda la kulansan waayo, waa mulkiilaha dowladda waayo. Rooble ninka meesha keenay isaga waayo, ninka Farmaajo u geeyay isaga waayo. Marka runta macnihii laga hadlo, ma fahmaysaa? Laakiin isagaa xildhibaannimo u socday. Marka hadda plan A-goodana way ka dhaqaaqeen tiimkan, plan B-goodana toos macnihii uma aysan gaarin. Tashi badanaana macnihii dhex maray, iyadoo laga cararaayo warbixintan guddiga amniga sida ay tahay in loogu soo bandhigo ummaddana loo soo bandhigo, taasoo caqabado badan ku hareeraysan. Ummaddiina in la qanciyaa la rabaa, hay-addiina in ma arkaysa macnihii sumcaddeedii nadiif ay ahaataa la rabaa. Haw, marka see la yeelayaa? Fahad Yaasiin shaqa joojinaa lagu sameeyaa layidhi. Rooble ma ka qaadi karaa shaqada Fahad Yaasiin? This is the question. No, absolute, ma ka qaadi karo. Waxaa ka qaadi kara ninka madaxweynaha meesha ka ah. Dad baa waxay dhahayaan Rooble awoodda waa lagu wareejiyey amniga. Maya, awood amni waa lagu wareejiyey, laakiin midda dalka taliyaha guud maan. Haddii awoodda amniga dalka oo dhan lagu wareejiyo, Farmaajo waa inuu Villa Soomaaliya ka baxaa. This is it. Deni iyo Axmed Madoobe iyo qolyaha mucaaradka ilaa iyo xataa reer galbeedka waxay la kaashadeen in taliyaha ciidamada uu dhigo, taliyaha guud ee ciidamada in keligii taliya Farmaajo uu dhigo, taasooy ku guul daraysteen. Haddii taliyaha guud ee ciidamada uu dhigo, macnaheedu waxaa weeye isaga madaxweyne maaha. Rooble waxaa loo dhiibay doorashada iyo amniga doorashada. Macnihii doorashada iyo amniga doorashada laba waayo, iyo amniga dalka. Macnihii maantay taliyaha ciidamada asluubta Rooble intuu u tago xil kama qaadi karo, taliyaha xoogga Odowaa kama qaadi karo, kan NISA-na la mid waayo, kan badda la mid waayo, kan cirka la mid waayo, kan booliiska la mid waayo, kan infantry-ga lugta la mid waayo. Kulli madaxweynaha magacaaba. Ra-iisul wasaaraha wuxuu dheer yahay in 139 kalsooni loo weydiiyo baarlamanka, rididda iyo kalsooni siinta. Horta qodobkaasi macnihii sharciyan inaan ogaano waayo. Marka af Soomaaliya aan ka imaano, marka Rooble amnigee loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay doorashada iyo amnigeeda. Booliiska la geynayo Gedo, Kismaayo, AMISOM iyo kan Soomaalida goobaha doorashada isaga ayaa ku shaqa leh. We have to understand that. Waay, Bashiir Goobow maxaad ahayd marka? Haddii xataa kumeelgaarnimada shaqada looga joojiyey, dagaal hadduu jiro ay dhab tahay, maxaa Faarax Cabduqaadir loogu bedeli waayey oo qolyaha mucaaradka ka tirsan isku qabiil ay yihiin? Maxay kala yihiin Farmaajo iyo Bashiir Goobe? Maxay kala yihiin? Maxnii Bashiir Goobe waa Farmaajo oo koofiyad kuusoo xidhay, nabad iyo nolol ama muruge iyo macluul inta taagan waa. Fahad Yaasiin iyo Bashiir Goobese maxay tiimka muruge iyo macluul maxay kala yihiin?
Sambaloolshe maxaa loogu dhiibi waayey taliyaha ciidamada NISA kumeelgaarka xataa? Marka macnihii caqligiina ayaan lagu ciyaarin. Gamekan game dhisan waaye oo qaab maafiya u dhisan, dejinaana loo sameeyey. Shaqa joojinna macneeda maan xilka qaadis maan. Annaga ma arkin xilaa laga qaaday, laakiin anigu waaba kuu sheegay, balaankooda wuxuu ahaa in Farmaajo uu warqad qoro, uu yidhaahdo waan ka qaaday. Qabiilkiisa waa qabiilkii Khadiijo Maxamed Diiriye ayuu ku qabiil yahay Bashiir Goobe. Khadiijo Maxamed Diiriyaha oo hadda ma arkayse macnihii ay bannaanka ka caayaan Hawiyaha badankood ayuu ku qabiil yahay Bashiir Goobe, qofka qabiilkiisii rabaa. Marka Khadiijo Maxamed Diiriye oo taliyaha NISA lagaaga dhigay waay ku meel gaara. Marka maxay kala yihiin marka isaga iyo Fahad Yaasiin? This is reality. Marka ha adiga way isleeyihiin iyo xarmiya way isleeyihiin Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Bashiir Goobe, macnihii isku way isle qabiil ahaan way isleeyihiin. Ha marka Khadiijo Maxamed Diiriye oo Fahad Yaasiin booskeedii la geeyey waay. Khadiija hadda taliyaa nisaa marka ku meel gaar ah. Faad Yaasiinna waxaa la yidhi shaqada waa laga joojiyey. Warqadda goormay soo baxday? Waraaqaan horta bal fiiri. Xalay habeen hore markay kulmeen Farmaajo iyo Rooble, saan dheh la yidhi, 2 daqiiquu soo duubay isagoo jaraynayuu dhahay, wuu baqaya xataa. Haye, markuu sidaa dhahay 48 saac, 24 saacadood iyadoon ka soo wareegan, Faad Yaasiina warqad soo tuuray bug. Ma fahmaysaa? Fahad Yaasiin markuu warqadda soo tuuray, warqad jiha kale u socotuu soo tuuray oo nuclear xambaarsan, madax gantaal nuclear xambaarsan. Fahad Yaasiin gantaal nuclear xambaarsan markuu soo tuuray, haddee aniga waxaan kuu sheegay habeen hore Khayre iyo waxaan dhihi lahaa Rooble iyo Farmaajo markay kulmeen, Farmaajo markuu yiri Rooblow bahashaan anigaa la wareegaya, waa dhaqaajin laadahay, dadka waa ka dhalatay, laakiin siyaasadda anaa kaa aqaan. Rooble wuxuu dhahay baan idin dhahnay, may adiga waa lagu daran yahay Farmaajow madaxweyne, anigaa wadaaye maxaan dhahaa? Waxaa lagu yidhi guddiyaan dhisay, warbixin dhammaystiran macnihi ma aanan helin, anoo gabadha kiiskeeda macnihii ra-iisul wasaaraha waajibkay gudanaya 48 saacadood aan u qabtay dheh baa la yidhi. Saasaan idiin sheegay. Waayahay, 48 saacadood kadib haddii aan dhaho maxaa seen yeelaa? Haddii 48-dii saac maxaan go-aan aan leeyahay aan ku dhaqaaqi karaa? Ilaan shacabkii waan hortegay, taas adig kuuma taallo. Caaway ballansanaayeenaan kuu sheegay haddaay life ha cawada warqadda Fahad Yaasiin maanta markuu soo qoray, cawada tashi bay u ballansanaayeen 1da habeennimo. 1da habeennimona annaga Yurubaan joognaa. Soomaaliya hadda waxay ii jirtaa ugu yaraan 9,000 iyo macnihii 272 kilomitr ay ii jirtaa Villa Soomaaliya. Hadda 9,272 kilomitr ay ii jirtaa. Macnihii waxay noo tahay annaga markay 1da habeennimo Soomaaliya tahay, annaga waxay noo tahay 12-kii. Warqaddan marka lasoo saaraayana macnihii Soomaaliya 2da habeennimo oo kaley ahayd, ama way sii dhaaftay, ama labadii barkay ahayd meelahaas, haddaanan khaldanayn. May, weliba way ka badan tahay. Maruu tashi dhacay, la rogrogay, ayaa warqaddan lasoo saaray. Marka yaan la idin dhuminin. Muruge iyo Macluul waa mujrimiin, game culus bay dheelayaan, waraaqoodu way isdaba taxan yihiin, ballaanadoodu way u qoran yihiin. Shaqa joojinna xilka qaadis ma ahan. Waadna arki doontaan, Fahad Yaasiin xil lagama qaadi karo, isagaa iska dhigaaya. Xildhibaannimuu u socdaa. He is going to change Faarax Cabduqaadir. Baabuurtiisa bullet proofyada wuxuu geystay Jawhar Khamiistii, kadibna Turkiya iyo meelahan uu soo aaday shirka macnihii reer galbeedka sirdoonnadooda uula leeyahay. Qalab buu ka qaadaya Turkiga oo taleefanada Muqdisho lagu dhagaysto. Wax macluumaada hadda Rooble uu u baahanya male.
Hadduu u baahan yahay, saacaddaasuu Facebook soo dhigi karaa. Rooble gacantaa laga saaray, waalidka wuu siin karaa, laakiin automatically markuu hadlay afduubkii wuu joogsaday, dadkii way degeen. Saacada gudahooda maantay ugaaskiibaa la kulmay, reerkii gabadhaa la kulmay, kadibna warqad kalaa soo biibtay oo Fahad Yaasiin ah oo jiho kale u socota. Waa sequency, waa isla sidii markii Kenya wasiirkeeda arrimaha dibadda Xamar ay imaanaysay, saacada ka hor Farmaajaa soo tuuray warqad, heshiis lama geli karo. Haddana Rooble macnihii markay timaadee kadib soo tuuray wax macnihii Soomaalidii way la boodeen marka, mana akrin. Kenya markuu tegay dantiisa uu soo dhamaystay, maalmo kadib muxuu yidhi? Aniga meel aan ku naqdiyey madaxweynaha ii sheega. Madaxweynaha waa madaxweyne, mana isdagaalin. Laakiin maalmihii intuusan sidaa dhihin, maxaa marka baraha bulshada ka socday? Nimanka mucaaradkaa siiba oo kuwa Hawiye, gaaraan Hawiyaha wuu kala yahay, kuwa Habar Gidirta mucaaradkaa, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Beelo waa loo tegay, wax kalaa laga dhigay. Annaga maalmahan ka digayn waxaan idin lahayn, war Rooble iyo Farmaajo muruge iyo macluul, war ways ogyihin ka jooga. Say u lahaayeen nin raguu noqday, Hawiyuu noqday, saasuu lahaa. Markii dambe dhabarkaa laga kala jebiyey. Isagaa Nairobi macnii cod ka soo duubay. Mar kaleaan kuugu celinayaa, ninka la yidhaahdo Rooble waxaa keenay Fahad Yaasiin oo NISA taliyo ka ah. NISAna waa hay'ad macnihii xoog badan, waa Ilaahay baa xoog leh. Farmaajo u keenay, ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Rooble waa nin wadaad ah, waa nin afgaaban, jagadan ma xamili karo sideeda ahaan, laakiin dejiyanimo iyo xaaladan in lagu moodaa loogu magacaabay. Maalintii la magacaabayay, maalintii ka horreysana Baydhabuu joogay, mashruucuu furaayay hay-ad la yidhaha Tika oo Cabduqaadir, taliyihii ku-xigeenkii hore NISA, wasiirka cadaaladda hadda Jaamac ayaa geeyey, shaqadaasi u dhiibay. Mashruucii uu soo furay markii ra-iisul wasaaruhu noqdo waa tii kow Baydhabo uu ka tegay. Waaya, marna Fahad Yaasiin waa abtigiisi, marna waa abtigiisii iska jiryaa. Fahad Yaasiin baa abti u ah, macnii Rooble abti loo yahay. Rooble hooyadiisii iyo Fahad Yaasiin isku jufo waay. Xaaskiisana waa Raxweyn, waa Mayland. Markuu Baydhabo tagayo wuxuu yidhi: "Baydhabo Jannaay qalbigay ka taale." Macnihii carruurtiisii abtiyaal baa loo yahay. Waaya, Farmaajona waxaa u keenay Fahad Yaasiin. Markii sidaasi loo doortay oo macnihii baarlamanka la marsiiyey, waa la kaxeeyey, ilaaladaa laga dhigay, waxaa la geeyey Habarqadiijo. Habarqadiijo bilaa staffaa la geliyey, dukumentiya loo furay. Fahad Yaasiin iyo NISA saraakiisheeda waxaa lagu yidhi: siyaasaddeena waa sida, sawir laga qaadi maayo, la koobiyeyn maayo dukumentigan. Way wada ogyihiin kuwa hoos jooga oo dhan, ilaalada bannaankaa lagu reebay. Sidaan ma ku shaqaynaysaa, Rooblow? Wuu akhriyey, nacam, okay, siyaasaddan kama leexan kartid. Waa siyaasad Qadar ay wadato, waa siyaasad muruge iyo macluul ay wadato, iyo inta macnihii dalal ee ay ku xiran yihiin. Marka meeshaan macnihii wax laga leexleexanayo ma yaalaan. Haddii isku dhac dhaba uu jiro, inta maba soo gaareenba. Aniga warka iga qora, isku dhac haddii muruge iyo macluul, Farmaajo iyo Rooble iyo Fahad Yaasiin hadday isku dhacsan yihiin, baarlamanka oo baloomika ka socotaad arki lahaydeen. Ha extensionka 57dii xildhibaan ee soo jeedisay iyo Mursal oo buriskiisii la ordaayo ayaad arki lahaydeen. Ogsoonow, baarlamanka wakhtigiisu wuxuu dhammaanayaa marka baarlaman kale lasoo doorto oo la dhaariyo, booskiisii bedelo xildhibaan walba, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Markaasi ayuu macnihii baarlamanka dhacay kan hadda jooga. Inta ka horeysa, xitaa hadduu caawa madaxweynaha geeriyoodo, Mursal baa madaxweyne noqonaya. Horta taas inaa ogaataan waay, ma ahan Rooble. Haddii caawa Farmaajo tii Rabbi ay u timaado, dalka waxaa madaxweyne ka noqonaya dadka dhahaya Rooble awoodda macnihii wata hadda.
War isagoo nool iskaba dhaaf Farmaajo, isagoo dhintay caaw hadduu dhinto xataa Rooble awoodda dalka ma haynaayo, Mursalaa haynaayo, because isagaa ah madaxweyne ku-xigeenka dalka. Ninka isoo qaba dhahow WhatsAppkayga soo wac. Marka awoodahana waxaa loo dhiibay baarlamanka, loogu hordhiibay midda doorashada iyo amniga doorashada, not taliyaha guud ee ciidamada. Haddii taliyaha guud ee ciidamada loo dhiibo, no way to stay Farmaajo in Villa Somalia. Farmaajo sabab uu Villa Soomaaliya u joogi karo ama warqad heshiis lama geli karo uu dhahayo uu soo saxiixi karo maba jirtaba markaas. Marka macnihii sharcigana waa sidaa. Marka Rooble haddii isaga iyo Farmaajo iyo NISA ay isku dhexsan yihiin, waa isla sidii Kenya shalay. Laakiin ninkan meesha waxaaba loo keenay in uu dhaadhaajiyo qolo walba. Macnihii nimankan mucaaradka maxay jecel yihiin? Waa la isku dhacay maano, sida iyagu ay jecel yihiin oo jijilaa. Gamekana dadaa wada muruge iyo macluul, dad aamusan oo qubaro ah ayaa u fadhiya oo madow iyo caddaan leh. Anaa runta kuu sheegaya, la taliyaashooda xataa caddaanaa ku jira. Wax dhisan oo qoranaa la keena. Fahad Yaasiin warqadan hadda ma isagaa gacantiis ku soo qoray? Wax magaratada waxay dhihi doonaan haa ayay dhihi doonaan may. Warqadan macnihii akademiga ah oo Fahad Yaasiin uu soo qoray, warqad qubaro ay soo qortay aad u jeedid waayo oo judiciary macnihii dhisan. Marka dadaa hagaaya hadda daraad warqaddii Rooble uu baraha bulshada soo dhigaya markii Kenya ay imaanaysay iyo warqaddii Farmaajo uu saxeexay, labadaba hal qofaa qoray. Shacabkana maxay la boodeen? Way iska hor yimaadeen, contradiction. Soomaalideena wax ma akrin inta badan. Marka muruge iyo macluulna lama jirno annaga, mucaaradkana lama jirno, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay haddii la isku dhacsan yahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, waxaad arki lahayd Khadiijo Maxamed Diiriye oo taagan, Mursal oo buriskiisii haysta. Hadda ma fahmaysaa? Waxaad arki lahayd ciidamo NISA oo lasoo dhoobay baarlamanka oo kuwa macnihii aan muruge iyo macluul taageersanayn dembiye lagu soo oogaayo, aaggaasi laga burinaayo, hoteelada laga ugaarsanaayo ayaad arki lahayd. Marka waxba ha isdhafirinin, waqtina ha iska qaadin. Shaqo joojin ma ahan xilka qaadis, waa demin. Weli waa la deminayaa, demintiyaa socota. Waraaqahan isdaba joogga ahna qubarada Nabad iyo Nolol unbaa soo qortay, kana u dhiibaysa, kana u dhiibaysa, kana u dhiibaysa. Adinkana baraha bulshada siyaabo kala duwan baa la idinku tusaa bes, laakiin siyaasadda waa mid. Qoorqoor yuu yahay? Ma mucaarada mise Nabadii Nolol waayo? Lafta Gareen yuu yahay? Soo kan hadda senatarada markuu dooranayay mucaaradka halna uga diiday. Qoorqoor senataraduu keenay, ma waxaa ku jira, ma arkaysa macnihii mucaarad miyaa ku jira kuwa uu soo wado? Guudlaawe kuwa uu soo wado ma mucaarad? Cabdullaahi Sheekh Xasan baa ka degay Muusada si uu macnihi u dardaro. Cumar Finish ma muruge iyo macluul baa mise mucaaradka waayo? War waxaan waa team work waayo. Jarmalku wuxuu dhaha team fake, team work waayo. Yaan lagu dhuminin. Mithaal yar haddaan kuu soo qaato, shalay tii Kenya ku quuso, lagama soo wareegaan bilooyin ya Kenya shalay ahayd markii macnihii sidaan oo kale baraha bulshada adduunyada ay u waalatay, macnihii Farmaajo iyo Rooble isku dhacay baababa la yidhi, maalmo kadibna uu dhabarka jabiyey. Markaan waa loo yeeraa saas dheh, kanaa loo yeera, kulli shaqaalo waaye, shaqaalaha Qadar waaye, kulligood hal tiim waaye. Hadday macnihii degaayaan way wada degaayaan, hadday guulaysanayaan way guulaysanayaan. Qaanad bay ku jiraan oo system cid ka bixi kartana male. Faad Yaasiina dulaalka ah, mulkiilaha dowladda waa isaga. Haddaan kuu sheega, Farmaajaa laguu sheegaya ninka keenay waa Fahad Yaasiin. Haddaa ogta, haddii kale adi Rooblaa ka hadlay. Farmaajo byhof uu ahaa, waa la buriyey, ra-iisul wasaare macnihi waa laga qaaday, laba shariifa u heshiisay, isagoo meelaha wareegaya lacagta lagu doortay 15-ka milyan.
Fahad Yaasiin baa ka soo qaaday Qatar, macnihii tiimka Nabad iyo Nolol baa lagu soo daray, sidaas kusoo baxay. Farmaajaha lagu sheegayo waxaa ka awood badan Fahad Yaasiin, because dulaalka Qatar u fadhiya macnihii Soomaaliya Fahad Yaasiin waayo. Qatarna macnihii fara ba-an bay ku haysaa. Shabaabka yaa dacmiya? Daalibaan iyo America yaa u kala gar qaaday? Fiiriya, Daalibaan oo hadda Maraykanka macnihi Afghanistan qabsatay iyo quwadihii Maraykanka uu hogaaminayay iyo dowladdii meesha ay ka dhisteen yaa macnihii dulaalka ahaa? Markii Kaabuul ay la wareegayeen Daalibaanka, caddaankii oo jooga qayb ka jooga yaa macnihii kala wareejinaya, dulaalka ahaa yaa wactamaya? Qatar. Marka Qatar door yar ma ciyaarto. Tiimkan waa tiim Qatar. Qatar iyo Turkina waa hal. Carab nimankan kale Khaliijkana waxaa weeye way iska soo horjeedaan. Siyaasadda dhex martay ee Qatar iyo Turkiga oo wada jira iyo Carabaha kalena wada ogtihiin, tiibaa Soomaaliya taal. Markii Qatar ay timaaday meesha, tiimka Qatar markay yimaadeen, Imaaraadka ciidamadiisa ma la burburiyey mise lama burburin? Xafiisyadii NISA ay ku lahaayeen, Alfa Group baa la dhihi jiray, ay ku lahaayeen, ilan ciidamay tababaraayeen, hubbay siinaayeen, xarumay ku lahaayeen. Ciidamadii Imaaraadka uu tababarayay oo Generaal Gordon ku xaraysnaa yaa burburiyey? Ilan Imaaraadka caadiga u joogay Soomaaliya, ciidamuu tababaraya, yaa jajabiyey? Waxaa jajabiyey Qatar. Markay tiimkan Qatar ay guulaysteen, shaqada koowaad ay qabteenba waxaa weeye xarumihii macnihii ciidamadii Imaaraadka uu dhisay inay burburiyaan, macala sirdoonkii Imaaraadka uu dhisay. Marka baasha waa sida, waa tiim iyo tiim. Haddii tiimkan mucaaradka ay guulaystaan, waa Kenya iyo Imaaraad iyo Sacuudi baad arkaysaa, timir badan baa arkaysaa, waxaad arkaysaa macnihii qoryo ake shucaa aad arkaysaa, qoryihi macnihii Khaliijkaad arkaysaa, systemka Khaliijkaad arkaysaa. Haddii kuwaan ma arkaysa ay guulaystaanna, kuwaasi macnihii meesha way ka maqnaanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Haddii gudaha sidaas ay tahayna, bannaankana ma dheera oo badda waxaa weeye Baabulmandab Imaaraadkaa fadhiya, waxa laysku hayo waa kaa. Boosaaso Imaaraadkaa fadhiya, Berbera Imaaraadkaa fadhiya, Kismaayo Imaaraadkaa fadhiya. Saddexda meelood Soomaaliya bad ahaan laga ilaaliyana waa Boosaaso iyo Berbera iyo Kismaayo, intabana Imaaraadkaa jooga. Hadda haddii xataa laga qaado saddexdan meelood, Baaba Mandabuu fadhiyaa, Mayuunuu fadhiyaa, Suqaydaruu fadhiyaa, oo dalxiisna uu ka samaystay, xero milatary, saldhig milatarina uu ka samaystay, oo Soomaaliya dhulkaasi laga xoogay. Marka hadaalin adiga, geopoliticna baro. Rooble dejiyo waaye, Faadyaasiinna xilka isagaa iska dhiga ee lagama dhigo. Haddana xil lagama qaadina, xil joojina la yidhi. Ninka kumeelgaarnimada loo magacaabayna waxaa la yidhaahdaa Bashiir Goobe. Bashiir Goobana waa Khadiijo Maxamed Diiriye oo inta taagan waayo. Haddii Khadiijo Maxamed Diiriye aad ku ogeyd Nabad iyo Nolol inay tahay, Bashiir Goobe haddii loo magacaabana Khadiijo Maxamed Diiriye oo loo magacaabay taliyaha NISA oo kale waayo. Haddii xil laga qaadayana isagaa iska dhigaya, laakiin Farmaaja dikreetada dhahaaya xilka waan ka qaaday, waana idiin sheegnay. Marka warqadan meeshaasay maraysaa. Waxaa lagaga hortegayaa dokumentiyadan in bannaanka la keeno. Ceeb badan baa dhacaysa. Arrintan in meesha lagu damiyaa loola jeedaa. Qoyskan jaa hadda afgarashadiisu way bilaabatay, odayaasha waa lala kulmayaa, bahasha sidaana loo dejin. Waxay dawo u tahay mucaaradka iyo kuwo badan oo dowladda ku jira oo jariimooyin geystay. Sidoo kalena ma arkayse macnihii Rooble isaguna ku dheganaanshihii lagu dheganaa daway u tahay. Nisana sideeda inay u shaqaysanaysaa. That's it, there is no difference. Intaasi waa garatay baan u malaynaa. Marka waxba macnihi ha dhafrin, muruge iyo macluul in badan bay ku daalinayaan, ballaanadoodana ma dhowa. Waxaana qora haddaan kuu sheego Maxamed Cabdi Yuusuf oo kale, dad aamusan aan inta badan hadlin ilaa ay dowladdii Siyaad Barre la soo shaqaysanayay ayaa hoos u fadhiya. Waxaan rabaa Muxsin inaan daqiiqad siiyo dadka. Waxaa weeye Way xiiseynayaan sida ma arkayse dadka siyaasiyiinta ah. Muxsin waa ku soo qabanaya insha Allah daqiiqad iyo labo. Ma arkayse warqadda Rooble Khayre, waxaan dhihi lahaa Rooble haa inaa ka faallootid haddii aad joogtid. Muxsin oo soo dhowow. Muxsin aan soo qabanayna haddii uu joogo. Kolley waxaan rajaynaya xilli dambe inay u tahay dhano, xilli dambe inoo tahay annaga. Muxsin hadduu naga qabto okay waayo, wax badan aan ka faa'iideynaa. Wuu dhacayaa telefoonkiisi, waa nin wax badan og, siyaasadda rogrogo waayo. Muxsin waa mahadsan tahay. Warqadda Rooble ayaan ula jeednay, shaqo joojinta Fahad Yaasiin la yiri, taasaan ka hadlaynay, warqaddaasaan ka hadlaynay, warqadda Rooble uu soo saaray shaqo joojin uu yiri kulamo kadib caawo. Waxaan rajaynayaa xilli dambe waayo. Marka kolley insha Allah halkaasaan isku dhaafaynaa. Beritoole haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ayaan kulmi doonaa galbihii ama fiidkii. Laakiin naqshadii Nabad iyo Nolol sida aan idinkugu sheegaynay, plan A iyo plan B ay ku socotaa, ayna tahay Faadyaasiinna xilka wuu iska qaadayaa markuu xildhibaannimo aadayo ee lagama qaadi doono. Qodobkaas isagaa meel ku qoran. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Maxaa tiri? Warqaduu soo saaray miya prime ministerka?
Haa, warqaduu soo saaray waa tii maanta o dhan aan ka hadlaynay, xalay aan ka hadlaynay, plan A, plan B. Warqadda uu soo saaray waxaa ku qoran Fahad Yaasiin shaqa joojin aan ku samaynay, Bashiir Goobe ku meel gaar aan u magacaabnay. Maxaa kaaga baxay?
Haddee ninkan waxa waaye maaragtay nin rabo inuu u shaqeeyo qabiilkiisa isaga, yani walaalihiisa inuu u shaqeeyo, uma shaqeynayo markaa Soomaalinimo. Markay shaqada uu qabanayo isaga shaqadiisa maba ahaba isaga. Maxaa ka galay isaga inuu joojiyo isaga ninkan?
Ku soco.
Yani isaga maaragtay prime ministerka yani mukhawal uma aha shaqada isaga hadda uu hayo isaga. Marka ninka agaasimaha maaragtay NISA iyo isaga sharci ahaan waa siman yihiin labadoodaba. Waxa waaye ninkaan la yidhaahdo Farmaajo keliya ayaa xataa loo ogol yahay nin ka baxsan xayndaabka NISA oo xafiiskaasi soo gali karo, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Farmaajo oo madaxweynaha yani aan ka wadaa.
Laakiin
ninka madaxweynaha.
Laakiin xal haddii loo arko inuu macnihii sidaas sameeyo, xal haddii loo arko oo dejina oo laysku ogyahay.
Maya, haddii xal loo arko, yani arrintan hore ay usoo dhacday. Hadda adiga aad la socotid, aniga hadda sheekadan lama socon. Aniga iyo waxa aad sheegaysaan aniga haddaan soo galay maaragtay, yani lama socon. Laakiinse haddii oo ay tahay xilka qaadis, yani Sanbaloolshaa laga qaadi lahaa xil waagi haddii haddaa xasuusato. Sanbaloosha waagii Cabdiweligii oo reer Baardheeraha ahaa, Mareexaan oo prime ministerka ahaa. Cabdiweligaas ayaa mar wuxuu maaragtay isku dayay inuu shaqo joojin uu ku sameeyo, waabuu ku sameeyey isaga, saan camal ugu dhawaaqay isaga. Yani wuxuu yidhi shaqadii aan ka joojin uu yidhi, waana ka joojin waa isaga. Waa tii uu soo baxayay ahayd ninkaa la yidhaahdo Xasan Sheekh oo uu yidhi ninkaan kama qaadi kara shaqada, xaqna uma laha isaga, waa prime minister, ninkaana waa NISA uu madax u yahay, labadoodaba aniga hoos imaanayaan, isma hoos imaadaan labadooda. Haddaa dib u raac arkiibiya, haddaa raacdo waa helaysaa. Oo tii ka bilaabatay ahayd mashaakilka oo labadoodii dhex martay, oo isaga iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Xasan Sheekh iyo Cabdiweli walba hebel, ninkii oo magaciisa ii gooy, prime ministerka ahaa.
Cabdiweli.
Cabdiweli haa, kii Oo Mareexaanka ahaa.
Mareexaanka.
Waa ninkaan kaaga sheekeynayo waay aan ku dhahay neef kasta oo xoolaa oo ka baxa yani Soomaaliya $5 ku qaata, ilaa hadda xafiiska waa u furaya Sacuudiga isaga.
Ilaa dowladdii Siyaad Barre ilaa hadda.
Ma fahmaysaa? Ilaa dowladdii Siyaad Barre ilaa hadda lacagtaas uu qaataa isaga. Gabar Yemaniyadu qabaa oo maaragtay oo reer Baareer ah, si fiican aan u aqaana aniga, in person aan u aqaana.
Markii ra'iisul wasaaraha uu soo aadayna meesha shaqada dadu kusoo dhaaftay.
Hadda meeshuu ku noqday isaga, hadda xaguu joogaa isaga?
Lacagtiisuu guranaya, magaca Soomaaliya ku guranaya.
Xafiiskiisa ha waxaa la dhahaa Cimaarat Almalika, shaaraaqaabilu degan yahay.
Waa oga.
Marka waxa waaye, fiiri, waagaas haddaa xasuusato, isaga iyo Cabdiweli iyo Xasan Sheekh waxay isku qabteen because of Sanbaloolshe. Waa sida hadda taagan, waa hadda arrintan hadda.
Sanbaloolshe shaqa joojinaa lagu sameeyey markaas. Ra'iisul wasaaraha ku sameeyey.
Waxaa ku sameeya Cabdiweli aa ku sameeyey. Ha, Cabdiweli waxaa la yidhi markaa ma samayn kartidaa la yidhi adiga. Weliba TV-ga soo fadhiistay ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheekh, wuxuu qarsanaya xataa maaha. Haddaan soo helo aniga videos anaa kuu soo diray, haddaa xasuusataan waaba xasuusataan, ma garatay?
Hay, laakiin haddii dadkii ay is afduubanayaan, haddii la rabo in macnihii la dejiyo, soo looma mari karo sidaan?
Maya, haddii adiga la ima, maya, adiga hadda haddii aad meel madax ka tahay, midna xisaabiye uu yahay, midna storekeeper uu ku yahay, adiga oo labadoodii ay isku dhacaan, ma waxaa leedahay labadiina qorya idin tuuraa, midaan cunaa maa leedahay? Waa inaa xal la imaada adiga. Why you are manager? Haddaadan manage garayn karin meesha, adiga waa inaa baxdaa markaas. Marka adiga waxaa meesha u joogtaa yani maaragtay inaad dhexdhexaadiso meeshaasi. Madaxweynaha muxuu yahay marka lagu leeyahay waa dastuur ilaaliye, muxuu yahay? Dastuurka qof socda maaha, mogtahay, warqado isaga loo geey waay oo la yidhi saan iyo saan samayn.
Laakiin annaga waxaan sheegnay caawa in Rooble 1da habeennimo isagii Farmaajo ay wada hadlaayaan. Ballantu sidaasay ahayd. 1da habeennimo markii la dhaafay Soomaaliya 2da, Yurub 2da iyo meelahaas ay tahay sidaan rajaynayo, ayaa warqaddan ay soo baxday. Warqaddan waxay ka dambeysay hadalkii xalay Rooble uu jeediyey, habeen hore Farmaajo uu usoo sheegay, taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo Turkiga jooga isagana maanta warqad uu soo tuuray, waa soo jawaabay, uu yidhi baasha macnihii guddiga amniga u raray. Rooblena marka talo caawa laysku ogaa Farmaajo in uu ka qaato, ilaan maxaan sameeyaa 48 saacadood haddaan ku dhawaaqo ay ahayd ballanta.
Isaga yaa 48-ka saacadood iyo yaa ku dhegan isaga? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ballan ka soo qaaday iyo Xasan Sheekh 48 hourska isaga yaa ku dhegan oo dhahayo 84-kii saaca ballanka laga qaaday, wax ma aadan samayn?
Sida
Yay yihiin dadka markaa isaga uu joog uu samaynayo meesha? Caqli al rabaa. Adiga hadda yani tan aniga aan ka hadlayo, tan adiga ka hadlaysa isku mid maaha. Adiga waxaa ka hadlaysaa xogag aad soo aruursatay oo aad og tahay, laakiin aniga xog ma ogi. Aniga waxaan ogahay qaabkii aan ka sheekeynayo aniga oo loo marayo dowladnimada. Ani adiga isku mid male. Adiga waxaa laga yaabaa in oo xafiiska yani maaragtay oo prime ministerka qof uu ku joogo uu kula soo hadlayo, uu kuleeyahay prime ministerkii warqadii waa uu qaaday, gacanta bidixuu ku qaaday, midigna wuxuu ku watay qalin. Laakiin aniga waxaas oo dhan ma garanayo, marka taas adaa shaqada tahay, adaa soo baaranay. Aniga laakiin waxaan ogahay warqadda waxa ku qoran sax miya mise qalad miya inaan ka hadla keliya way. Fahmaysaa?
Sax.
Marka ninkaan la yidhaahdo marka maaragtay Fahad Yaasiin shaqada kama qaadi karo, markee waxyaabaha hantida oo ugu weyn oo lagu wareejiyo madaxweynaha maxay tahay? Waa sirta qaranka waay. Marka madaxweynaha laga dhigayo, madaxweynaha marka uu dhaaranayo isaga u fiirso, madaxweyne kasta markuu dhaaranayo, yacni marka loo dhiibo sirta qaranka gacanta laga saaro, markaasuu dhaartaa isaga. Iyadoo aan la samaynin ma dhaaran karo isaga.
Inuu ilaalinayo sirta qaranka dalka.
Inuu ilaalinayo sirta qaranka iyadoo xafiisku ku xiran oo waxay yihiin uusan ogeen ma dhaaran kariyo. Saacadaha maaragtay oo xafladda la samaynayo marka lagu dhawaaqo oo isaga uu dhaaranayo, yani meesha waxaa fadhiya mar walbaba ninka ugu sarreeyo, muxuu ahaa, Baashi
Judiciary.
sirdoonka ninka ha. Marka malafyada ugu waaweyn ayaa meesha yaallo.
Laakiin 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 dalka xaalad kalea ka jirtay, Muxsinow.
Kuwiyaa markaa la tusaya isaga markuu arko uu dhaaranaya isaga.
Dad baa la qabqabtay, sida la sheegaya gabar Oo qabiilka Fahad Yaasiin ah oo askariyad lagu sheegay ayaa Shabaab loo dhiibay baa la yidhi. Shabaabna askarinimay u qaleen. Ani run iyo been ma ogi. Dad baa la afduubtay, Facebooka lasoo dhigay, Xamar bay ka bilaaban rabtay. Marka haddii situation uu jiro oo macnihii khatar gelinaya dadkii ama dagaal isu horseedaya, sow lagama yaabo in sidaan ay sameeyaan dadka meesha jooga murugay nabad iyo nolol?
Maya, aniga feker ahaantayda iyo sharci ahaan iyo nidaam dawli iyo wax processka la marsiinayo, yani waa in maaragtay ma samayn karaan. Yani khulaasat alkalaam, iyaga ma samayn karaan sheekadan, markee xaqba uma lahan ku dhaha iyaga. Qofna qof yani kabshal fidan lama samayn karo. Ninkaan maaragtay yani ha laga dhigo victim ma aha. Siyaasadda victim inuu qof u noqdo ma aha. Markee ninkan waa yani xafiiskan maaragtay oo prime ministerka waa nin lasoo magacaabo waaye, nin la doorto ma aha. Dastuurka yani waa muwadaf at the end of the day, nin shaqaale ah waay. Ninkan Niisana waa nin shaqaale ah waay. Labadooda waa siman yihiin. Marka labadoodaba laba dastuur ku yimid maaha oo doorasho ku yimid maaha labadooda. Labadooda waxaa ka weyn Daahir Amin Jeso, ka wada weyn labadooda sharci ahaan markii loo soo noqo. Marka Daahir Amin Jeso waa nin lasoo doortay oo ah waaye, muxuu ahaa?
Xildhibaan waa.
Dibataata ah, xildhibaan waa, isagaa ka weyn labadooda. Xildhibaanka adiga hadda ma ceylin kartid. Xildhibaanka dadaa soo doortay, dad u matalaa.
Sax wa.
Laakiin ninkan oo hadda ninkan prime ministerka
Madaxweynuhu xitaa xildhibaan ma burin karo isaga, xildhibaan ma burin karo, laakiin ra-iisul wasaare wuu fire garayn karaa.
Ma burin karo isaga. Ma yes, ha, ra-iisul wasaare markaa waa shaqaalo waaye, shaqaalo caadi ah. Laakiin ninkan ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu iska dhigaa isaga inuu masalo qabiilkiisa. Isaga hadduu rabo inuu qabiilkiisa uu jecel yahay, let him go and find maarata, ha soo helo xildhibaannimo. Markaasi nin Sacad ahaan u imow, wixii Sacad ay sheegay iyo Habargidire. Laakiin adiga hadda maanta shaqaalaa tahay, adiga nin xafiis laga qorayaa tahay, shirkad loo dhiibay, shirkadda maaragtay Dahabshiil ninka madaxda u ah iyo prime ministerka isku jago waay labadooda.
Waa fahmay sharcigaas, waa fahmay.
Waa waay labadooda.
Adiga ra'yigaaga ka siyaasi ahaan maxay ku dhammaanaysaa bay kula tahay arrintan?
Haddii arrintan waa buunbuunin waay, arrintan waa dhamaysan tahay, arrin u baahan maaragtay hadda in la dhameeyo maba aha. Arrintan waxay noqonaysaa yani ciyaal suuqa maaragtay oo af carabiga ku cayaara ayaa waxay dhahaan arrintan waxa waaye catii laa tactii, sii ha siinin. Fahmaysaa? Yani arrintan waxay noqonaysaa hadhow maaragtay dib dambe aan isaga imaan doonaa, dib dambe aan isu arkeynaa. Adiga soo ma arkin markaa magaalo aad tagto, adiga qof rabo inuu ku shaxaado, yani adiga markaas lacagna aadan u hayn mise kaash aadan haysan, qofkiina aad rabto inaad iska leexiso, waxaa leedahay waa isla joognaa, waa wada hadlaynaa, don't worry.
Marka sow qayb ka mida ma ahan marka sow qayb ka mida ma ahan marka dejintii situationkan dejintiisa le qayb ka mida ma ahan, marka waa is arki doonaa, dib aan u wada hadlay.
Yes, ha, bandiga oo waxay soo galaysaa oo dejinta runtaada waay, dejinta waa imaanaysaa, laakiin dejinta macnaheeda ma aha in oo sharci ahaan loo leeyahay ma aha. Prime ministerka waa nin fududaaday waay.
Maya, laakiin shaqa joojin baan ku sameeyey si ku meel gaara, macnaheedu marka waxaan u fasiranaynaa dib baan u wada hadli doonaa annaga.
Tii camal waay, ha. Haddii la rabana waxa waaye isagaa fudeed ku noqday, haddii kalena dadka kale uu rabaa si uu ku qanciyo uu dhaho ninkii shaqa joojin aan ku sameeyey, laakiinse waana madaxweynehana soo dhex galay oo madaxweynahana labadoo kale maaragtay oo odayaala uu keeno uu dhaho war nimankii hala hadal siiyo, oo kullina riwaayad ay tahay. Iyadana waa wax meesha yaalla waay mugta.
Laakiin
Markee ninkan waa lasoo riixi, waa lasoo riixi, waa lasoo riixi, furkuu tuurtay. Wuxuu yidhi 48 hours, 48, 48 saacadood yaqay ma aha nin maaragtay dacas ka soo xaday Ceelgaabta oo laleeyahay 40 saac igu keena meesha obia u furtay ma aha. This is waxa waaye waa nin oo maaragtay yani oo baashi hayo waay, muxuu ahaa nabad sugidii dhan waay, nabadda prime ministerka uu ku naaloonayo ninka hayo waay, ninka uu leeyahay waa ku xiraya aniga ma shaqadan kaa joojiye. War maxaa ii joojinaysaa adiga?
Waay, ugu dambayntii shaqa joojina lagu sameeyey Fahad Yaasiin haddii la yidhi, haddana isla Bashiir Goobe oo Khadiijo Maxamed Diiriye ay isleeyihiin ayaa xilka loo dhiibay kumeel gaara la yidhi. Marka haddii ma arkaysa xataa macnihii laga shaqa joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin, Maxaa Sambaloolsha loogu magacaabi waaye kumeel gaarka? Faarax Cabduqaadir oo kale maxaa loogu magacaabi waaye? Dadkan xeendaabka nabadii nolol ka baxsan maxaa loogu magacaabi waaye?
Hadde waxaan ku hayaa aniga warqadan isaga uu sheegayaba valid maaha, ma soconayso. Maxaaba dad kala socona? Marka ninkaan lagu yidhahdo Fahad Yaasiin, fiiri Fahad Yaasiin, yani laba shaqo soo qabtay isaga sidiisaba. Labada shaqa markaa dib u raacdo, labada shaqaba waxa waaye laba oo prime minister iyo wasiir hoos imaanaya maaha, si straight away wuxuu hoos imaanaya isaga, maxaa la dhahay magaciisa, madaxweynaha. Marna wuxuu ahaa chief staff uu ahaa oo Villa Soomaaliya. Fahmaysaa?
Sax.
Chief staffka iyo hoos imaanaya, wuxuu si direct u hoos imaanaya madaxweynaha. Yani wasaaraddaas inta ma hoos imaanayo. Shaqada kale uu qabtayna waxa waaye waa midda hadda NISA waa isaga uu hayo isaga. Labadana wuxuu uu la joogaa, muxuu ahaa, madaxweynaha hoos imaanaya.
Wuxuu la mid yahay Wuxuu la mid yahay sida hadda taliska tusaale ahaan ciidamada madaxtooyada ilaaliya, ururka 77 loo yaqaano, marna guuto loo yaqaano, Odawaa oo taliyaha ciidamada xooggana ma hoos imaado, waxay si toosa u hoos tagaan madaxweynaha toos.
Ha. Madaxweynaha ka amar qaadanaya. Ha.
Iyo sidii hadda Generaal Sheegow, Generaal Sheegow oo kale, ururkii uu haystay ee uu la fadhiyay cisbitaalka milatariga lagu weerari jiray, ay ku weerari jireen taliyihii Saleebaan ee macnihii taakulaynta haystay Bacbacle, iyo ay ku weerari jireen Caanood, macnihii taliye ma hoostegaynin, wuxuu si toosa u hoostagaya madaxweynaha.
Waa ha. Ha. Ha.
Marka chief of staff si toosa Ah, okay.
Maba hoos tagi karo. Aawe hadda mid, hadda midaa jira, hadda waan soo xasuustay, mid ma jirin oo darad Mareexaan ahaa oo tali ku-xigeenka oo NISA oo ninkan oo shaqada uu ka bixinayo oo ka joojinayo isaga. Magaciisa iga maqan hadda.
Kulanajisa lahaa. Kulanajis Mareexaana.
Kuleejis. Kuleejis maxaa la sameeyey? Weliba waa la dallacsiiyey, shaqo ka sii weynaa loo dhiibay.
Marka waa isla gamekii.
You see, Gamekii way yani isaga fiiri, yani waa uu qaban waayo isaga ninkaan la yidhaahdo maxaa la dhahay magaciisa, Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi adiga kama qaadi kartid uu yidhi, adiga shaqadaadana ma waana isku qabteen, waa isdagaaleen iyaga. NISA anaa madaxa u yidhi, anaana ka qaadi kara mise anaa siin kara, laakiin adiga nothing to do with NISA, adiga prime minister aa tahay, okay.
Laakiin markii waaba loo magacaabayba, isagaa u magacaabay, meel kale u magacaabay.
Kee magacaabay?
Faad Yaasiina meel kale u magacaabay ninkaas.
Yes, ha, oo weliba ka sii weyn jagada hataa waxa waaye waa yani
Weliba waxaa loo dhiibay hay'adda NISA, agaasinka qeybta maaliyadda ugu macnii lacagta hay'addaasi ku baxdoo dhan ninka fadhiyaa laga dhigay.
ah, maaliyadda ka waran. Ha. Aye, aawi markaa shaqadii uu ka joojiyey isaga, idinkii la dhahay weli waa la xiri doonaa oo investigation ku socdo oo aawe wixii o dhan aawe? Si ay la mid tahay tan haddana.
Marka waa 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 wada hadli doonnaa waay marka.
Midii maaragtay Waa hadli doonaa iyo waa isla joognaa waay iyo maaragtay waa is arki doonaa, qofay dilaysa ma laha mut ya. Marka waxa waaye nidaamkii le waaye ninkaan, yani ninkaan la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaa Roble. Marka Roble waxa waaye nin gamuun camal oo askarigiisa.
Laakiin dadaa waxay dhahayaan Rooble awoodda dalkaa loo dhiibay, isagaa macnihii taliyaasha magacaabi kara, isagaa ridi kara. Dad baa hadda sidaa dhahaya, waxaa ka mid ah Mahad Salaad iyo dadkaasi. Annagu intaan ognahay Rooble waxaa loo dhiibay doorashada iyo amnigeeda, doorashada amnigeeda iyo doorashada loo dhiibay. Taliyaha ciidamada weli Farmaajo haya. Haddii Farmaajo taliyaha ciidamada Deni markii dhig ay dheheen uu dhigi lahaa, Villa Soomaaliya saacaddan ma joogeen. Marka adigu ra'yigaaga iyo aqoontaada, macnihii Rooble ma waxaa loo dhiibay taliyihii guud ee ciidanka miyaa loo dhiibay? Awood dalkao dhan ma gacantaa loo geliyey?
Ya akhi, ninkan wuxuu ahaa xal uu ahaa xal loo arkayay ayaa waxaa la yidhi intii la isqa qabsan lahaa iyaga ninkan soo kuma kalsoona ahaa, doorashadii isaga ha loo dhiibay. Yani xal ahaana loogu dhiibay isaga, hataa xaq uma laha isaga. Markii la isku afgartay waxaa la yidhi marka adiga intaan tacabkaasaa loo gooyey isaga, kuwa beeraha ka shaqeynaya soo maartay, tacabaa loo gooyey tacab.
Markii loo dhiiba markii loo dhiibaayay weliba xabadaa socotay habeennimo, wadahadallada life aan u soo tabinaynay. Ku soco.
Ha, marka sida dadka beeraha maaragtay fasho, qofka tacabaa loo gooyaa, adiga tacabkaanaa leedahay, yani intaas oo mitir soo goy, duurkii lacagta ha qaado. Qofaa jira xariifa ah, subaxii 2 saac markuu bilaabo 3 saac barba ku soo kala tagay meesha, lacagtiisu qaadana waana socdaa. Midna ilaa iyo maqribkii ku jira.
Marka tacabkaasaa loo dhiibay isaga, tacabkii la rabay inuu subxii salaadii kasoo dhamaado ilaa ay maqribkii ku jiraa isaga. Marka arrin kale maaragtay oo isaga uu madax uu ka yahay iyo awood uu u leeyahay ma laha. Laa yani nin safiir uusan bedeli karin, nin maaragtay oo yani war shaqooyinka waa la kala leeyahay niyo ma dowladnimada maaragtay waxaa fiican mogtahay in oo la fahmo. Hadda ninkan oo hadlayo oo dhahayo haloo dhiibo, waxaa ku dhex jira, fiiri, laba madaxweyne ku dhex jira. Xasan Sheekh sheekadan isaga hadda uu leeyahay arrintan waa in lasoo baaraa, waa la yeelaa. War isaga baa la weydiiyey baa Allah, war adiga waagi Sanbaloolshe iyo Cabdiweli maxaa ku xallaysay? Maxaa ku xallaysay adiga markii oo Cabdiweli uu shaqada uu ka qaaday ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe? Ila Sanbaloolshe edabdaruu sameeyey isaga, yani madaxweynaha iyo markii ay shirayaan maaragtay prime ministerka ay hoos fariisan jiray, isaga xafiisku imaan jiray. Ninka markaa wuxuu yidhi, adiga why always adiga anoo hor fadhida, annaga ma shaqaa ku leedahay meesha adiga? Taasaa la isku qabtay iyaga. Ninkaa waa caaytamay marka, yani waa tii oo xataa wasiirada ay soo qaylin jireen way, xataa wasiiro badanaa kasoo dacwooday, yidhahda ninkaan anagu maaragtay yani la jaa'ifadeeyey oo aflagaado loo geystay shirkii oo wasiirada oo la fadhiy meesha. Marka tii meesha ay iska dagaaleen Cabdil hebel Cabdiweliga iyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Sheekadaas waa tii markii dambe in waxay ku dhamaatay Cabdiweli in shaqadii uu ka tago oo laga saaro.
Ra-iisul wasaariyaa baxay.
Shaqadii Laga saaro. Ra-iisul wasaare yaa baxay, fahmaysaa? Marka ra-iisul wasaaraha inta wuxuu ahaa isaga laftirkiisa nin lacag leh oo maaragtay oo shaqooyin kale u socdo oo meesha markii horeba filim filim iyo beenbeen lagu soo galay iyo yani anigana yani waa soo fiirinaa camal xafiiskaas aan ka war doona sheekadaas.
Ma dhihi karnaa marka ugu dambayntii, ma dhihi karnaa macnihii NISA way adag tahay xagga macnihii inaan ku doodnamaan taas? Ma arkayse Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo baarlamaan uu bedelo wuu shaqaynayaa, madaxweynaha ilaa iyo madaxweyne uu bedelo wuu shaqaynayaa. Sharciga waa sida macnihii inta baarlamaanka Maxamed Mursal macnihii ay qofkay la jiraan miisaan uu yeelana, ma dhihi karnaa hadday Rooble ay la jiraan ama hadday Farmaajo ay la jiraan ha?
Maya, of course, horta waxa waaye baarlamaanka qofka uu la jiro maaragtay yani waa guul weyn waa ilaa haddaba ninka la yidhaahdo Mursal yani arrimahan kama hadlin isaga ilaa iyo hadda. Marka isaga wuxuu rabaa at the end of the day maaragtay markii ay isku dhacaan prime ministerka iyo madaxweynaha uu gaatin ugu jiraa isaga. Markay labadooda isku dhacaan yani firaaq dastuuri ah meesha ka soo baxaya. Markii labadii xafiis oo isku dhegan ayaa waxay noqonaysaa inay maaragtay iyaga warqado isu qoraan, correspond ay sameeyaan, marka colaan nahay camal.
Markaasuu shaqadiis qabsanaa marka ilan awooddii.
Markaa shaqadiisu qabta marka, yes, marka waxaa soo baxay yani firaaq dastuuri. Hadda fiiri arrimahan mujeeda dad dhan oo dowladnimo sheeganayo oo yani oo qawaaniin dawli raba inay isku xukumaan oo waxyaabo badan ay rabaan inay isku habeeyaan, yani in firaaq dastuuri xataa ereygan waxaa u sheegay iyaga cibrigiisa Allah ha dheereeye ninka la yidhahdo Jawaari. Jawaari ayaa u sheegay iyaga, xataa ma aysan garanayn.
Aad iyo aad.
Oo weliba iyaga ay umalaynayeen Jawaari markii laga qaadayo xafiiska inuu isxanaajinayo oo maaragtay oo meelaha uu tubaako ku cunayo ay umalaynayo. War ninkanayti waa nin dhisan oo qaab dawli yaqaano waa isaga. Marka xanaaq iyo shaksi meesha ma jiro. Yani waa masiir ummadana gacanta ku haysa adiga. Haddii maanta marka adiga aad markhaati been aad furto, shahaadatu zuur, yani qaanuunka waa ku ciqaabaya, tan Ilaahayna waxa waaye
Jawaari maalinuu cashar siiyey baarlamanka laga hadlayo, wuxuu yidhi waqti hala isiiyo, qalin iyo warqaday la soo baxeen, firaaq dastuuri maalintaasuu sharaxay iyo dowladnimada iyo sharciga wuxuu yahay.
maalintaasuu ay Ogaadeen iyaga oo dhan, yes, maalintaasay ogaadeen iyaga oo dhan. Hadda markaa nin kasta afkuutaa og leeyahay firaaq dastuuri, firaaq dastuuri, waa firaaq dastuuri sandwich mea la cunayo? Firaaq dastuuri erey caadi ah maaha, yani maba yaqaanaba isaga mustalixan iyo terminologygan la isticmaalayo meeshuu sharciga ka galayo ma yaqaano isaga. Markaas qof kasta iyo wixii kala hadla. Marka waxa waaye sheekada dhammaadkiisa waxa waaye camow ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Roble warqad haddii uu qoray, aniga kolleyba ada hadda aan kaa maqlay ma ogi. Roble warqad haddii uu qoray uu leeyahay shaqa joojina aan ku sameeyey Fahad Yaasiin, Waa beentiisa, mana soconayso.
Warqadda Warqadda weliba waxay soo baxday kulamo aan sii sheegnay inay dhacayaan caawa oo Farmaajo isagu ay sugaayeen kadib ay warqadda soo baxday.
Waxaana u dhaweynaa aniga. Waa laga yaabaa. Marka waxa waaye maaragtay sheekada ay sheegaysaan idinka oo arrinta maaragtay oo in lagu dejiyo inay tahay oo riwaayad ay tahay ee aan u dhaweynaa 80% aniga. Markee ninkaan 48 saac markuu yidhi, dad badan oo 2 beri aan seexanna horta ku hurday sheekadii oo caafimaad ay u noqotay. Waa seexdeen iyaga, waa qayileen, neefafay qasheen, caano geelay cabeen. Hurdada markay ka soo kaceen marka 48-dii saac waxay u sugaayeen sidii maaragtay bil ciid dhalanaysa camal oo la leeyahay ma soo baxday bishii brison miya? Maya, bal arkin. Waxaa laga arkay Australia, maya, New Zealandaa diiday. Yani nidaamkaasay umalaynayaan.
Muxsinow, Aqoon-yahan Xabiibo, annaga waxaan hore u sheegnay maalmo ka hor iyo saacado ka hor, Fahad Yaasiin xil lagama qaadaayo oo Rooble kama qaadayo, mana ka qaadi karo.
Bishii lama arkin.
Laakiin hadday noqoto in xaaladan ay la gasho inuu xilka macnihii dhigo, isagaa dhigaaya, iyadoo Farmaajona la isla ogyahay buu dhihi doonaa xilkan ka qaaday xildhibaannimadiisii uu hadda Faarax Cabduqaadir uu rabo inuu bedelo, bedeli doonaa. Annaga saasaan dhahnay. Maxaa nagu beeninaysaa? Maxaa nagu rumayn kartaa?
Ma horta waa ida macquul waaye ninkaan maaragtay oo la yidhaahdo muxuu ahaa Fahad Yaasiin maaragtay in oo sida adiga aad sheegaysay inuu oo ay u dhacdo oo isaga oo istiqaaladiisa uu bixiyo, uu yidhaahdo anigii waa kan shaqadii waa ka soo baxay oo maaragtay oo uu raadsado, waa mid meesha ku jirto oo aad iyo aadna macquul u ah. Laakiinse waxaan ku hayaa aniga maaragtay meesha isaga uu leeyahay shaqa joojin aan ku sameeyey, haddii oo ay iyaga is og yihiin, Fahad Yaasiina wuxuu dhihi lahaa shaqadii aan ka tegay aniga. Marke qofka marka shaqada laga joojiyo iyo marka shaqada adiga hadda markaa shirkada u shaqaynayso oo
Sumcadaada waxaa fiican inaa waa ka tagay aad tiraahda, laakiin haddii Rooble nafsadiisii dadkiisii macnihii lagu qancinayo ay tagtay.
Maxaa dhacay adiga marka la qancinayo dadkan oo la qancinayo iyaga dadka kale maxay dheeryihiin?
That's a question.
Maxaa yani, yes, maxaa yani dadka la qancinayo marka lagu leeyahay adiga maa la qanciyo Robow dadkiisi maa la qanciyo?
Nacam.
Ma la dhaho yani Raxweynay naga raalli ahaada, Laysaanay naga raalli ahaada, waxa waaye maarata qaladkaasaa dhacay waay marka oo loo leeyahay yani nimankan Habar Gidir hala qanciyo.
Way isla qodobkaas haddaan ku noqono, Mahad Salaad hadda wuxuu leeyahay cadaalad baan u baahannahay, gabadheena cadaalad way u baahan tahay, waa sax, laakiin cadaaladda uu raadinayo shalay Cabbaas Siraaji nin in adeerkiisaa dilay, markuu dilay wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii difaacayay dablihii dilay ayuu ka mid ahaa.
Man yakunu yani Yes, ha.
Marka cadaaladda sidee u raadiyaan dadkan cadaaladda?
Fiiri, aniga yani commentan ka bixiyay meel arrintaas lagu soo musawiray, waxaan la soo qoray yani ninkan la yidhaahdo maaragtay Caydiid, yarkii dilaayay hebel Caydiid oo musawirkiisa meeshu ku yaallay, yani waxaa loo arkaa isaga dadka waxay u yihiin adiga hadda Cabaas Siraaji wuxuu ku yahay nin geesi ah oo yani oo ahaa nin dhalinyaro ah oo maaragtay yani tusaale u ahaa dhalinyarada oo dhan inay shaqayn karaan, madaxay noqon karaan, ku dayashana mudnaa ayuu ahaa isaga. Waana midda anigaan aaminsanahay. Iyaga marka iyagana ninka dilay muxuu ahaa Cabaas ninka dilay, iyaga markaa wuxuu u yahay haliyey oo geesi ah oo tolka wax usoo dhiciyey.
Marka xaqdaray ku taageerayaan marka.
Waxa
Halo, halo, waa ka xunnahay Muxsin, telefoonku waa uu ka go-ay. Ma arkayse walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aqoon-yahan Muxsin oo weli programka aan la socon, laakiin siyaasi weyn ah, in badanna aada maqasheen oo sharaf iyo karaamo leh oo siyaasadda ka run sheega ayaa idiin dhammaystiray. Dib aan u wada hadlaynaa. Sheekada waxaa weeye waa sidaasi. Marka Rooblena xil kama qaadi karo Fahad Yaasiin, xataa hadday toos isugu dhacaan. Farmaajo iyo Rooblena iskuma dhacsana. Haddii isku dhac uu jirana baarlamankaad arkaysaa. Muxsin uu soo noqday.
Muxsin, ugu dambayntii adoo raalli ah. Halo, halo, aqoon-yahan Muxsin, mana maqashaa? Maqal ma jiraa? Halo, ha, maqal ma jiraa aqoon-yahan? Ku soco, dhammaystiro insha Allah, dhammaystiro.
Fiiri, yani maamaha waxaa jirto maaragtay oo dadka Banaadir ku maahmaahdo oo yani iyo dadka Xamar degan, yani oo qabiil kasta isugu jiro, yani oo weliba maamahada inay Abgaal tahaan u malaynaa. Waxaa la dhahaa maaragtay, madaxaaga madax dameer lama ag dhigo. Marka waxa waaye adiga ha ku mashquulin weliga, hana bunbuunin hebel Salaad iyo Cabdishakuur iyo marke waa dad oo very low class ah waay. Dadka maaragtay waa dad adiga aa ka aqoon badan tahay, aa ka aragti dheer tahay, aa ka siyaasadeysan tahay wax walba. Marka iyaga yani isbaaradii keliya waay. Marka adiga hadda nin oo isbaaro dhigtay oo maalintii ay soo galayso $10,000, adigana maalintii hataa qada inay ku goyso, ninkaas ma waxaa ku ixtiraamaysaa markaa lacagta soo gashay isaga? Ma waxaa leedahay waa nin oo maalqabeene, adoo og isbaara inuu wax ku qaadanayo isaga?
Faa'iido male, wax xaaraan.
Marka kii camal faa'iido ma laha, waxna kuma dheera, adaa ka fiican, adaa ka sharaf badan. Marka Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri waa niman isbaaro siyaasi oo isbaaro waay. Dadka ula hadlaayo iyo dadka u sacbinaayo iyo dadka maaragtay oo like usoo saaraayo, dadka waxaan usoo saarayo kulli ubaxa usoo diraayo, waa tuugadii oo isaga isku caqliga ay ahaayeen waay. Yani marka shimbir shimbirkiisuu la duulaa waay. Marka waa waay camow, intaasaan ku dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Muxsin Xabiib ayuu ahaa. Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Walaalayaal, sheekadan way isku dhammaatay. Farmaajo iyo Rooble way is og yihiin, taaka taakayna macnay u kulmaayeen. Annagana waan idinla socodsiinaynay. Enerjiga waxaan u dhiibayna waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inaan la marin habaabin. Nimanka muruge iyo macluul dadka way daalinayaan, wayna is og yihiin. Waraaqahoodana hal macnihi hal tiimaa qora, hal qubaraa qorta, hal meel bay ka guuraan, godka Qadar ayay ka kacaan, Turki baa daba joogta, sidaasay u shaqaystaan. Marka dee dad iswata dhexdooda ha ku dhumina. Dadka macnihii qabiil ahaan macnihii Rooble saas waa saas waa isdhahay. Rooble haddii isaga iyo Farmaajo isku dhacaan, Maxamed Mursal iyo baarlamanka taagan. Khayre waxaa lagu riday 7 daqiiqo, isaga labaa lagu ridaa. Anaa idiin sheegaya taas, not joke, kaftan maahan. Way joogaan tiimkii muruge iyo macluul, xildhibaanadii weli way joogaan. Marka laakiin wax isku dhacay ma jiraan, dejin waaye. Dad baa la qalqalayay, dad baa la qabanayay, ma arkayse macnihii dhibaataa soo socotay, dhibaatadaasaa lagu xaliyey. Shaqa joojina dee macnihii Dahabshiil u dhiiba, Dahabshiil ka qaado. Bashiir Goobaaba hadda joogaba, Bashiir Goobe meeluu joogo, Faadyaasiinaa jooga, muruge iyo macluulaa kuu taagan. Khadiijo Diiriyaa laga dhigay hadda ee ma arkayse taliyaha NISA ku meel gaarka ah. Awalna waan idiin sheegay balaanka biiga waxaa weeye muruge iyo macluul haddii sheekadan si kale loo dejin waayo, Fahad Yaasiin in uu macnihii istiqaalada dhigo, laakiin Farmaajo uu warqad qoro waa ka degay uu yidhaahdo, liannahu Fahad Yaasiin kursi xildhibaannimo u socdaa. Qof xildhibaan noqonayana isagoo xil haya ma noqon karo. Baabuurtiisii buruufyadana wuxuu geystay meesha la yidhaahdo Jowhar, uu ugu talagalay inuu xildhibaannimada ku loobin gareeyo. Faarax Cabduqaadir buu rabaa inuu bedelo. Marka intaasi waxba iskama bedelin, sidaasayna ku socotaa. Ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo, warka in runta laga sheegaa fiican. Waxaan u malaynayaa Ilaahay baa wax og, laakiin Villa Soomaaliya xafiisyadeeda sida aan uga warqabno iyo sida aan u dhex joogno, waxaan u malaynayaa dad badan oo hadda meelaha ka hadlaaya xataa ama wariyaala hadday u dhex joogi lahaayeen, waxaan u malaynayaa lacago badan ay ka samayn lahaayeen, sirta ay helaan lacagay gadan lahayen. Lakiin annaga weligeen shilin ma qaadan, waa diidnay. Marka sidaasi daraaddeed warqaddan iyo warqadda Fahad Yaasiin Khubarada muruge iyo macluulaa qortay, si la mida sidii warqaddii Farmaajo markuu soo saarayey, Rooblana Kenya markay timaadee uu soo saarayey, hal tiim iyo hal qof uu u qoray oo kale waay. Sala Allahu wabaarak. Insha Allahu tacaala kolley habeen dambe inaan is aragnaa laga yaabaa. Beri shaqaan leeyahay, xilli dambena waa ii tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye insha Allahu tacaala camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya laisma siino. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga kahorna la kala qaato, ballantanada suuxiso waaye, xilka qaadis ma jirtay, waa shaqo joojin, ma waxaas wax laisku ogyahay waaye. Idan male waxaan idin leenahay.